Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Maanta Axad waaye, Sabtigii Axadda waa ogtiin aanu maleynaa, waa dhiirigelinta qaaska. Soo diyaar garooba insha Allah. Qolalka hoose caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan intiis la tacaalayso insha Allah. Xilligii su-aalaha waaye, jawaab kheyr qabta anna Allah iisoo dhiibo, adinkuna qaada oo dhiga oo ka baaraan dega arrinkaas micnihiisa. Arrin walba micno u baahan yahay, micnihiisa micno kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin, ama micno kheyr leh Allah ka dhigo. Waa barnaamijkii Dabiib iyo Dadaal, ardada loo yaqaano T Bloom Diamond Timo. Soo dhawaada, welcome insha Allah kheyr. Su-aalo badanaa qabtaan, waxaan idinla jeclahay jawaab walba Ilaahayna idiin sahlo, idiin saqiro, aamiin dhammaanteenba. Welcome. Haddii su-aal layga weydiiyey ilaa meeqaa ku bixi karto, maadaama aan dadka kala shaqeeya dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, howlaha isku diyaarinta uurqaadista Allah bixiye ama la tacaalka caafimaadka, anigu waa idinsi boodaa, laakiin exactly ma aqaano priceka ku baxaayo, qiimaha ku baxaayo IVF-ka. Taas waxaa u xil saaran clinicga aad la xiriirtid ama facilityga aad la xiriirtid iyo price plankooda. Marka facility walbe ama xarun walba ood la xiriirto waxay leeyihiin qiimo, qiimay leeyihiin, qiimahaasoo ayaga u dejisan. Mararka qaarkoodna waxa adiga xaaladaadu tahay ayay ku xiran tahay priceka. Adigoo haddii arrimahaagu culus yihiin ama waqti dheer oo qoto dheer lagu baahan yahay, waa laga yaabaa inay wax qoto dheer kugu noqoto. Ilaahay ha sahlo, Allah ha saqire. Okay, dadka qaarkood waxyaabaha ay u marayaan timena wuu qaataa, qarash badanna wuu qaataa. Dadka qaarna waxooda waa easy, waa sahal, amaba procedureka loo sameynayo ama sancada loo sameynayaaba iska sahlanba. So ma ku dhihi kara intaas waaye, laakiin ayagana kala hadal arrinkaaga, adiguna dhaqaalo fiican hayso. Laakiin hadday ku dhahaan per cycle, halkii wareeg 5,000 aan qaadanaa, 6,000 aan qaadanaa, 8,000 aan qaadanaa, hadday ku dhahaan, adigu waa inaad laba laab ku tala gashaa, waayo cycleka koowaad guarantee maaha inuu shaqeynayo. Laakiin marka hore ku talagal. Baarista waa ka separate. Inta badan baarista waa kolley waa un adiga lagu waramaya xaaladaada. So dad badan baaristaba ma dhaafaan, gudahaba looma dhaadhaco iyo in laysku dayo in ilmo loo beero, waayo ugxaantiibaa zaa'id low u ah ama cararayaashiya zaa'id damage u ah. Marka haddii uuna qofka suitable for IVF treatment uunan ahayn, dhaqaatiirta qaarkood waxba lacag badan kama khasaariyaan, way baaraan, kabacdina way celiyaan, waxay dhahaan, "Sorry, ma geli kartid IVF." Markaas marka maxaa kuu habboon marka laguu diido? Ilaahay cidu kaama xigto, dantaadana cidi kaagama dhowo. Dhaqaalahaada hadduuna ku ciileynin, waqtiguna uu zaa'id gabaabsi u ahayn, dib u noqo, isi soo nafaqeey, waxay ku dhaanta maleh, ama isi soo nafaqeeya labadiinaba, hadba siduu xaalku yahay. Sometimes waxaa dhacdo labada qofood oo xaaska ah in la wada barsado oo la yiraahdo asna damagekiisa u dheer, gabadhana sidoo kale, iyo marmar in la dhaho odaga arrinkiisa fiican oo wax rajo leh, gabadha aad damage u ah. Marka xaguu damage ku yaalaa? Ma burooyinaa? Ma ugxaantoo zaa'ida? Inta badan caafimaadka hooyada oo guud iyo ugxaanoon jirin iyo hormoonku aada iskugu dhex yaacsan basaa loo bartaa. Laakiin tubooyinka haddii xiran yihiin, no problem, caadi ugxaanta waa lasoo saaraa, banaankaa lagu sameeyaa, then liningka makaankaa dib loo dhigaa. Marka tubooyinka hakad ma keento inta badan, laakiin caafimaadka guudaa keeno iyo ciladaha aan kasoo hadlo inta badan oo kulligood ay jiraan, sida gabadho macaan qabto, gabadho cholesterol qabto, gabadho dhiigkar qabto, gabadho oo maaragtay wax badan jirkeeda ay ka qaldan yihiin, and then aan uur inay qaado ay easy u ahayn, ama ugxaantaba ay way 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 too daciif ay tahay. Markaasoo kale gadaalaa loo noqdaa, time fiicanaa la qaataa, sanad labo si fiicanaa layskula soo tacaalaa, waa loo soo laba noqdaa. So Kuma dhihi kari give up samee, siduu dhakhtarka kuugu dayriye qaado dayradiisa, then don't even try, because dad badanoo waxaa jiro runtii dadaalay, markuu dhakhtarkii u dayriyey kabacdina Ilaahay si dabiiciiba u siiyey, baan dhakhtar dambaba u baahanba. So you never know, qofkaas xataa inaad noqon kartid adigana. Marka dadaalku marnaba ma reebno, and then iyo Ilaaho la aamino, Rabbi tala ku filanay tir Soomaali. Marka gabdhaha ay dhahay, "Mama, inteen ku tashtaa?" Aniga ma kuu sheegi kara intaa ku tashanaysid, laakiin waxaan ku dhihi karaa uun adigu gadaal u deg, isweydii: macquul miya? Su-aal kale waaye, lacag la-aan in laysla tacaalo ama in laysdabiibo. Okay, isla tacaal ama isdabiib lacag la-aan. Then dabcan wax badan ayaan lacagba la siisan karinba. Adoo duceysatid lacag lama siisto. Adoo jimicsi sameynayo, then dabcan waa ka maarmi kartaa gym. Jadwalka cunadaadood qorxido, fiidkii ood seexato, wixii qof kale uu kuu qaban lahaa adoo lafahaaga u qabsado, markaas waa free. Haddii dadaalkaagaas iyo ducadaas aad Ilaahay baryaydo, Ilaahay wax kugu siiyo, then dabiibkaaga free oo noqona. So yeah, mar walba waxaad adigu qabsanayso. Maanta hadday dhar wasaqaa yihiin oo qof ii dhaqaa tiraahdo, qofka waa inaad lacag siisaa. Hadduunan ahayn qof ehel oo ku caawinayo, xooggiisa kugu deeqayo, markaasna waa deeqe. Ogow, deeqda waa limit, waa wax limit leh. Xooggaaga laakiin anytime. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay noo barakeeyo xoggeena. So yeah, saasu fikir, insha Allahu khayr. Maxaa u rajaa gabar 40 sano dhaaftay, rabtay inay uur qaado, haddana hormoonkii ka qaldan yahay, dhakhtarkana uu yiri iska badaa? Okay, dhib male, aa iska daysid. 40-ka 15 sano from now waa kuu dhiman. 15 sano waa waqti dheeroo taran badan lagu heli karo qofka uu Ilaahay siinayo. Laakiin adiga muxuu go-aankaaga yahay? Haddii maanta dhakhtarka uu ku arko adigoo si unu daciifa, kulama raba inaa ilmo dhasho, because adigii baaba daciifaba. So you have to inaad daciifka aad tahay kasoo kabataa hadba qaybta ay tahay. So dhiig la-aanta ama caado la-aantana dabcan ciladaha keenta. Ciladaas haddii laga boodo, caadadu way iska soo noqotaa dabcan, haddii la nadiifiyo dhiigga, la nafaqeeyo dhiigga, insha Allah. Filter badanaa loo baahan yahay, laakiin go-aankaaga mar walba adaa iskale. Okay, ma joogo waa su-aal kale. Ma joogo wadamada nafaqooyinka badan laga helo, maxaan ka qaban karaa anoo dhulkii hooyo joogo inaan isla tacaalo? All dabiici, all dabiici, duco, insha Allah. Waxyaabaha qudaaraha fatka way bi'iyaan, infectionka way bi'iyaan, tabarta way soo celiyaan. So maxaa heli kartaa oo dabiiciya? Okay, hawada kulul xataa iyo cadceedda way caawisaa caafimaadka. So yeah, qof meel baraf la joogo iyo qof meel cadceed la joogo isku caafimaad maaha, laakiin caafimaad Allah keena meel kastoon adduunka ka joogno. Aamiin yaa Rabbi. Okay, ilmo badanaa iga soo dilmay, maxaan sameeyaa? Dhakhtarkiina waxba kaama fahmi karo i dhahay. So Ilaahay baa naga og, laakiin gabar walba oo ilmo kasoo dilmaan, dabcan inay jirkeeda ka shaqeyso waa muhiim. Nafaqa raadsato, Ilaahay barido, nasato. Waxaa jirta xilli ilmo la qaaday, cuntooyinka ilmaha waxyeelo la cunaayo, howl badan la qabanayo, wax badan oo kolleyba aanan maanta muhiim ahayn la dhexboodo, ama jirkaba uu ku jiro cilaaj qur-aan wax u baahan. So haddaad qur-aan isi saarto ood muddo dheer isquraamido, nafaqo fiican qaadato, jirka filtareyso, Ilaahay barido, ilmaha kale way ku istaagaan. Meeqa ciyaale, meeqadadaa ilmo dhalay dilan, and then ilmo kaloo isku xixiga dhalay, and then dilan oo soo dhexgalay. Marka you never know, ukunta fuundada ah, jirkoo daciifa, mushkuladaha kaloo badan sida maaragtay jirkoo cayuumanaas le, jirkoo daalan. Ma naqaano wax nagu dhacay ee noogu wacan inay ilmihii 9-ka bilood ay socon waayaan. Waxaa la yiraahdaa hadda xiliyadana, waxaa la yirahdaa aabbaha wixiisa daciif yihiin, ilmihiisa 9 bilood laguma qaadi kara caloosha. Ilaahay wuu adkeyn karaa, laakiin lama qaado, sababta oo ah mandheerta ama placentarka waxay la socotaa spermaha. Spermaha ayaa markuu penetrate sameeyo, ukunta dhex galo, Ilaahayna markaas embryo ka dhigo oo ilmo ka dhigo, derbiga makaanka markay qabsanayaan, waxaa responsible ka ah qabashada derbiga ama cunuga inuu nafaqo helo aabbaha. Waa sida hadda adduunkaba uu aabbaha mas-uul u yahay Oo reerka u biisho, oo reerka asiga mas-uul ka yahay, oo reerkiisa u tahay Ilaahay ka sakow. Ilmahana asaa iskale. Markay soo baxaan baso ina hebel hebel maaha. Ilmaha aabbaha qayb badan oo ku leeyahay, yaas gudihiisa kuma noolo, raximkeenu ku nool yahay, laakiin cunugaas aabbahaas hadduu nafaqo leeyahay, ilmihiisa waa laga yaabaa inay ilmo caafimaad ku dhasha noqdaan ama ilmo 9 bilood oo dhammaystiran dhasha noqdaan. Taas wada dhaqaatiirta said, Ilaahay baa naga og. Laakiin mandheerta oon weligeed loo malayn jiray ayaa la yirahdaa inay hooyadu jirkeeda ka abuurmato ama ukuntu ay responsible ka tahay, hadda aabihii waa. Marka aabihii in la caawiyo oo la nafaqeeyo waa muhiim. So spermaha qaarkood ma aha spermo oo suitable oo u ah xataa IVF. Taas waa hadda u aragnaa waayaan xaaji macoyaal badan la leeyahay may gabadha ukuntii way isla dhimanayaan. Haddii laysku dhex daro xataa way isla dhimanayaan. Aan dhibaatadaas waxay ka socotaa aabbaha. So ayagu waxay sameeyaan research ka baxsan dadka ay u shaqeynayaan oo processka marayo, researchkaas oo ah ukun caafimaad leh iyo cararayaal ama spermo daciifa haddii laysku daro maxaa ka imaanaa? Because ayagu waa shaqadoodii, okay, waa shaqadoodii. Waxay ogaadeen haddii cararayaashu caafimaad leeyihiin ama spermuhu uu caafimaad leeyahay, ukuntuna caafimaad ay leedahay, waa high chance gabadhaas inay conception u noqdo ilmaha oo uur ay qaado, ilmuhu adkaadaan. Ukuntu hadday daciif tahay, cararayaashu caafimaad qabaan, laga yaabo gabadha inay ilmihii uu sii noolaan waayo ama ay hesho waxa loo yaqaano chemical pregnancy. Uurkii wuu isdhexgalay, positive pregnancy waa heshay, and then wuu sii noolaan waayey. Aabbahana saas oo kale, haddii ugxaantiisa ama cararayaashiisa ay daciif yihiin, inay isla dhintaan. Marka ukunta la eed kuma laha, labada dhinac waaye. Weli waxaanan dadka dhan kasoo kabanin oo dhaqan u noqonin in cararayaasha xoogga la saaro. Inta badan ukunta xoog la saaro because jirka gabadha aa support badan u baahan, daryeel badan u baahan, filtareyn badan u baahan, xataa nasasho iyo farxad badan u baahan. Ninka ragga not so much. Yes, qofka nool wuu u baahan yahay farxad iyo nafaqiyo wax walba, laakiin jirkeena maba korin karaba ugxaan waxtar leh haddaan nafaqo badan la siinin. Marka annagaa ka howl badan ragga. Haddana waa laysku afgartay ragga wax nafaqa la cuno inay gabadha uu qabo uur qaadista ay easy u noqoto. Ayagu da'ma celido, laakiin nafaqa la'aan infertilitygu wuxuu noqonayaa 50-50. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Okay, maxaa ilaa support loo baahan yahay gabadhu markay uur qaadato? Supportyo badanaa loo baahan yahay: support farxad, u duceyn iyo nafaqooyinka hooyada uurka leh u fiican. So uma fiicno inay hooyada wax uurka ka damqa cunto, sida kalluunka, idaha, malayga, xabad sawdada, xulbadda, canabka, kamsarta. Taas waa idin dhahaa maraq digaag iska daaya. Cuntooyinka damqa hadday hooyada qaadato, dee dabcan way dhici kartaa inay early miscarriage hesho, culaysayna qaadin, waxyaabo badan loogu dhimriyo. Ilaa gara adigoo siday noqotaba, hadalka xataa dhawaq xumada uma fiicniyo, qaylada iyo buuqa. Soo hadalka macaan, hadalka ducada ah. Cunto markay noqoto, Ilaahay idankiisa cunto nafaqa leh, Ilaahayna dawaha ku daro, aamiin. Okay, jirkaaga markaanan lasii nadiifin oon lasii nafaqaynin oon loo sii duceyn oo siduu u nool yahay uun ilmo kale laysku diyaariyo, haddii ilmo kaasoo dilmaan ama aad ilmo dhasho, hadba siduu xaalku yahay, uur kale haddaad hore daf ka dhahdo, waa laga yaabaa uurkaas inuuna meel dheer gaarin. So think about it. Way fiican tahay in haddii aad ilmo isku diyaarinayso, horta inaad ugu yaraan 6 bilood jirka la shaqeydo, cilaaj quraan iyo cilaaj nafaqo. Markaa istiraadid tabar fiican waa heshay, caadadu waa saxan tahay, dhaladhaladu waa bandar, ugxaanta way soo fadhiisataa bil walba xilligeeda, adiga dhan daadaxataa markaa istiraadid, then yes, insha Allah isdiyaari, Ilaahayna barya owlaad kheyr qabta oo saalixiina Ilaahay inuu idin siiyo, aamiin. Okay, qof walbo islaama Allaha siiyo. Gabdhaha wax tabto ma laga yaabaa inay uur qaadista ku adkaato? Waa su-aal kaloo muhiima. Yes, waxaad tabanaysidaysa ku xiran tahay. Haddii caafimaadka guud ay wax ka qaldan yihiin, kurbaaba ku haysa xataa, like Ma suurtoobe inaan uur qaado, ma suurtoobe inaan ilmo caafimaad la dhalo, ma suurtoobe. Ilaahay baa naga og, laakiin kolley qofka weyn madaxa ka shaqaysiinaa, sooma maskaxdaa ka shaqaysiinaya. So you kind of worried all the time, maxaa noqon doonaa, maxaa noqon doonaa? Laakiin markay rajada fiican tahay, lasay xaasaa tahay, ilmaa isku diyaarisay, Ilaahay baa kuu guntay, baby caafimaad qabaa dhashay, wiil, gabar, wuxuu Alla kuu qadaro. Umusha markaa ka dhaqato oo muddo joogto, uurkii hore saa u dhashay, caafimaadkii uur qaadista, umushii, naasiintii, kulli waxay reference u tahay kalsoonidaada. So ilmo kale inaad qaado ka walwali maysid. Haddaa qaadana waxaa filataa sidii oo kale, like ilmo caafimaad le Ilaahayna ku siiyo, uur qaadis sahlan, xaamil sahlan, naasiin kaloo sahlan, second baby saas ku dhashid. Laakiin markay ilmuhu kaasoo raagaan iyo markay ilmaha kaasoo noqdaanoo miscarriage aa la kulantid, kalsoonida keliya la shaqeyn u baahan, muddo ayaa ka walwalaysaa, like, how is it gonna be possible? Because intaasoo sanaa xaas ahaa and I never conceive. Waa la walwalaa. Walwalkaas marka Ilaahay waa korbafeyde. Haddii laga duceysto, Ilaahayna talada la saarto, waa layska iloobaa. Laakiin haddaad adigu mar walba isxasuusido, then I don't know saa okay ku noqonaysid. Laakiin don't remind yourself intaasoo sanaa xaas ahaa, ilmana ma dhalin. Just ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Dad baa 20 sano ka bacdi dhalo, dhowr iyo 10 sano ka bacdi dhalo. Marka you never know goorka cunugaaga dhalanayo. Just Ilaahay lee tala saaro. Wax kaloo la sheega lama yaqaan. Alle lee hubsiinada inaad nabad qabtay, in kalena way fiican tahay, ama inaad caafimaad qabto iyo in kale. Okay, sideen ku ogaan karaa in jirkeyga uu caafimaad qabo? Kolley indhahaagaa kuu macalina inaad caafimaad qabto, jirkaagaa ka garan kartaa, laakiin baaristana way fiican tahay. So hadda dad kurbo ka qabto inaad blood pressure qabto, then soo baar, haa iyo mayaa lagu dhahaa. Dhiig macaan inaa haysato, haa iyo mayaa lagu dhahaa. So adigu soo baar. Qofna afka kaama dhihi karo waad fiican tahay, orodoo iska bax. Qofna afka kaama dhihi karo indhahaaga muqumano, waa jiran tahay, ogow. No, ma lagugu shaabadeyn karo waxaan proof baaris loo haynin. So think about it, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Gabar haysato polycystic ovarian syndrome, means PCOS, maxaa u tala ah? Tala waa tii Ilaahay dabcan, nafaqeyn iyo ka warqab jirkeeda, because wixii ku baday waa waxaad cunayday, waxaa cabayday, siduu hormoonkaaga noqday, systemkaasaa ku baday. Systemkaas markuu ku baday, inaad systemkii kasoo baxday, sooma less stress, more jimicsi, more nafaqo, more la tacaal. Marka wax badanoo wanaagsan aad samaysid, waa laga bogsoodo. Waa cilad inta laga bogsoodo dib Ilaahay idankiisa ugxaansidaha uu u koriyo ugxaan caafimaad leh, kabacdina ilmo caafimaad leh hadduu Ilaahay ku siinaa lagu dhalo. Okay, waa maxay differenka u dhexeeyo PCOS iyo PCOD? Similar thing waaye. Midna waa more distress, hormone imbalance, midna waa cystka ku jira ugxaansidaha. So labadaasay u kala baxaan. Midna waa cyst, midna waa cyst iyo lifestylekaagu aad isbedel u baahan. Marka waa the similar thing, okay? Waa wax isleh waaye, waa laba wax isku dhow, okay? Laba cilad oo hesho waaye ovaryaha. Marka glandkaasay ku dhaceen, insha Allahu kheyr. Okay, cayil badan qofkuu saaran yahay ma laga yaabaa inuu uur qaadista ka hor istaago? I have no idea. Waa dhici kartaa cayilka iyo caatada zaa'idkaaba, cayil zaa'id, caato zaa'id, inay uur qaadis hor istaagto, laakiin labadaba in la helo balance yaa fiican. Okay, balance in la helo ayaa fiican. Laakiin way jirtaa gabdho buurbuuran oo maanta cayil kale uma dhina la leeyahay oo umasha ka qaadayo oo caafimaad qaba, caadadooda u saxan tahay. Gabdha dhuubaano kalxamooda biyo lagu shubi karo oo mataanooyina dhalaayo. Marka qofku Ilaahay jirkiisa u sahlo, u saqiro unbaa helo. Marka cayil iyo caata ilmo ma celiyaane, cilad jirta iyo amarka Ilaahay baa ilmo celiyo. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Xilliga cashirka qolalka hoosaan gelaynaa, cabaaraa ku nasanaynaa. Hadhowna insha Allah waa idinsoo qaban doonaa caawa fiidkii. Intiina memberka ah, masajadana waa idinkaga soo jawaaba insha Allah. Hayahee, soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa.
Isla tacaal sahlan oo saqran. Fadlan ogaada, dhaqaatiirta ma oga cunadaada, ma oga distresska aad dareemaysid, ma oga dhafarkaaga, ma oga jimicsi la-aantaada. Marka ayagu Ilaahay baa wax oga, waxay un dareemi karaan siday wax kaa yihiin. Kadibna waxay ku dhahaan, "Sorry, waxba kuuma qaban karno," iyo "Waxbaan ka qaban karnaa arrinkaaga," because waxay kugu arkeen unbay kasii raad raacaan la tacaalkaaga. Adigoo wax walba dhag ku yihiin hadday ku arkaan, waa laga yaabaa inay ku dhahaan, "Yes, processka you suitable, waad geli kartaa, waa okay." Iyadoo arrimahaagu aad u culus yihiin hadday ku arkaan, inay ku dhahaan, "Sorry, waxba kama qaban karno." Ilaahay baa wax qaban karo, ayagu waxba ma qaban karaan. Wixii ay arkaan unbay kugula jaan qaadaan ayaga. Hadday wax wacan arkaan, "Everything is okay," waa ka halkaasay ku leeyihiin, waa ku wacan tahay. Hadday wax qaldan arkaanna, halkaas waxay ku leeyihiin, "Sorry, sorry, waxba kama qaban karno, naga raalli aho." Taaseed qaarna maba kuu sheegaan, processkay ku geliyaan, waa lagugu qalbi qanciyaa processka si hadhowta adiga aad iskaga quusatid. Ahey, marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan raalli ku noqo da haddii aad jirtid, waayo da-da nasiibaad ku gaartay, cidna kuma siin, Ilaahaa ku siiye da-daas, Ilaahayna kuu sii siyaadiyo. Cudur hadduu jiro, Ilaahay caafimaadkiisa ha ka keeno. Dadku waa bukoodaanale dabadeedna baantaan. Adigu marnaba ha welwelin, wuxuu Ilaahay qoray in la qaadayo un ogow. Soo dhawaada, welcome. Haddaa wax organic heli kartaan oo dabiici heli kartaan, bilow inaa iscasuuntid. Ilaahayna dawaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.